Ilmahan aad waxbaraysaan ee ummadaha kale u dhacaysaane, ma jin ayay u shaqay doonaan mase qoom kaloo annaga naga dambeeya ayay u shaqay doonaan? Waa su-aashaan weydiinaya dadka Soomaalida. Waa caloos u shaqaystayaasha su-aasha aan ka yaabay oo la weydiiyo. Waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho waxaa ku taalla qeyb kamida oo dowladda Soomaaliya shaqo aysan ku lahayn, aysan ka talinin, aysan waxba ka ogeyn. Maxaa noo diiday inaan anaguna Muqdishadeena inteeda kale aan siday ayagu qaybta ay u xirteen aan u nabadeysano? Waa su-aasha anigu aan isweydiiyoon la yaabay. Bal inta wadankaaga lagugu yimaado oo lagugu nabadeeyo oo intii la rabay laga xirto oo badii laga xirto oo wixii la rabay laga samaysto, haddana ha lagu keeno dad adigii wadanka lahay kaa ilaalinaya. Anigii Soomaaliyadda ahayd ee wadankii lahay ayaa layga ilaalinaya. Waa intee? Waa area yar oo dad ajaanib oo xirteen, waa area yar oo dadkii dalka lahay lagu maamulayo, waa area yar oo neecaw qaboole oo nabad leh oo wasaq lahayn oo problem ka jirin, laakiin waa area ay soo geli karaan inta qadayday ee xoolaha Islaamka wadata. Waa yaabanahay aniga qayb kamida ayba tahaba nuucan. Markii 10 mitir banaanka loo baxana aad la kulmaysid Muqdishadii aad taqaanay. Oh my God. Haddana lagugu maamulayo ee lagu baarayo ee ajaanib ku baarayo ee ay kugu soo deynayo, ku urinayo, ee adiga wadankaaga lagaa ilaalinayo, ciidaydiiya aniga layga ilaalina. Beri dhexdaasa 2 iyo 3 isbuuc, laakiin berigaas imaanayay maana imaanin dalxiis. Arrimo degdega oo usoo baxaya jiray. Arrimihii ayaana waqti badan ku bixiyey oo aan ka dhamaystay, waana ka tegay. Sida maanta aan dalkayga ugu hamuun qabo ama Soomaalinimadu igu weyn tahay ama aan rabo inaan dalkayga wax badan uga qabtana, maalinkaas iguma baraarugsaneen. Magaalada Muqdisho waxaan joogaa saacado aad iyo aad, aad iyo aad u yar, 24 saac kama soo wareegin. Haddana wixii igu yaabka badnaay, igu caqabada badnaay oon aad iyo aad uga xumaa, uga xanuunsaday ayaan rabaa maanta inaan la wadaago. Waxa cajiiba oo la yaabay oo la yaabay, kolley inta aragto way aragtay, horena u arkeen, laakiin anigu hadda waa yaabanahay. Marka soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Maxaa haysaan horta? Magaaladu maasha Allah tabaaraka raxmaan, dalku waa kaaliska arag, kulaylku waa mataqaanaa bariga dhexe aada uma kulula. Hoteelka anigu aan deganahay eryada Xalano ayuu ku yaalaayo, Xalano ku dhex yaalaa. Waa hotel kaaliska anigu VIP oo aada u nadaafad badan. Runta marka la rabo, dadka Soomaalida ah oo teknolojiyadda way uga sareeyaan dadka intaasoo sano dalkooda u nabadda ahaa. Hadda Norway oo kale, Norway anigu aan ka imid, teknolojiya ahaan marka la yirahdo Soomaaliya uga sareysa. Lacagta qaabka loo tuuraayo, lacag baa iga qaldanta, ii soo celiyaa. Hoteelkan systemkiisa hadda marka aan fiiriyay, hoteelada VIP da caalamka ka eh ayuu ku system yahay. Nadaafadiisu waa 10 on 10, mataqaanaa sida lagugu shaqeynaa waa 10 on 10. Waa hotel VIP oo kaaliska araga. Dee dadkii xoolaha Soomaaliya ay ku maqnaayeen, hantida Soomaaliya cunay, hadday xildhibaanihi, hadday wasiiriin, hadday madaxda dowladda yihiin oo dhanna waa ku kulmaysaan, waa buuxaan. Oo hotel horta hoteelkaas madaxda ay degaan. Waana hotel safetygiisu aad iyo aad muhiim, kaaliska arigu yahay, kaamirooyinkiisa, cuntadiisa. Hoteelku cayb male, 10 on 10, wax kaloo sheega ma aqaan. Laakiin hoteelkan xiran ee ku xiran areada la yidhahdo Xalane, markii banaankiisa loo baxo, ilan hoteelku ama nolosha aas-aaska ahi banaanay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha aan ku arka waxaa kamid oo hadda aan ku dhaliyo, qof kaste aniga ayuu yaqaanaa. Tusaale ahaan hadda madaxdeenu Soomaaliya, madaxweynaha kasoo bilow, caruurahooda waxay rabaan inay heer sare gaaraan, hadday waxbarasho noqoto, hadday nolol noqoto. Caruuraha kale ee kalena waa la qaribaho, guryihii baa laga saaraho, waa la dhibaateynayo, waa la dulmaaho, waa lagu taagan yahay. Okay, gabadhaadu markay jaamacadda soo dhammaydo ay waxbarato, ay noqoto naag jaamiciyada, jinmay u shaqeyn rabtaa? Haddii kaabadihii dhaqaalaha, haddii aas-aaskii nolosha, haddii caafimaadkii, haddii nadaafadii, haddii bulshadii kale surka looga istaagay, afar calooshood u shaqaystayaale hantida dadka haystaahay ay rabaan inay magaaladan si qurux badan ugu noolaadaan, intay eriiri xirteen, eriyada banaankeedina bulaacadaha yaalahay wadnuhu uu ku go-ayo. Anu waxaan rabaa inaan ogaado ahay, ilmahan aad waxbaraysaan ee ummadaha kale aa u dhacaysaane, ma jin ayay u shaqay doonaan mase qoom kaloo annaga naga dambeeya ayay u shaqay doonaan? Waa su-aashaan weydiinaya dadka Soomaalida. Waa caloos u shaqaystayaasha su-aasha aan ka yaabay oo la weydiiyo. Waayo anugu markaa maanta wax barto, si kastoo wax u bartaa, waxaan u baahanaa wixii aan barto bulshaa ugu shaqeeyo, siday wixii anigu aan barto iyo anfacaan. Laakiin ilmahan wax baranayo ee aad Xalanaya eriyadooda lagu wada xiray, ee madaxtooyada Soomaaliya jooga, Ee ilmihii kale biri u shaqay lahaayeen ama waxay qabsadeen u tari lahaayeen, guryihii laga wada saaray, roobka ku da-aya, darbijiifta uu gobolkood yahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, ilmihiin ma gym-ka u shaqay doonaan? Taas waa su-aasha koobaad. Tan aan la yaabay, airportkan kasoo degay, qaybta VIP dan soo maray, train on train ay ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meel yaroo xiran oo kaaliska araga. Wadada markaan soo marayay jaam badanaa jiray, ilmihii su-aalo badan ay weydiinayeenaa jiro, nadaafad darro badanaa wadada ka jirta, waana wadada halbowlaha magaalada. Areada Xalane markaan soo galay, waxaan imid area European, waxaa igu soo dhacday Sweden ee agtahaba. Hoteelka markaan soo gala waa yaabay, laakiin waxaa la rabaa 10 mitir marka aad Xalne ka dhaqaaqdid maxaad la kulmaysaa? Taas waa taan la yaabay. Kow waa Soomaalinimo. Hadda ninka hoteelkan dhistay lacag aada u badanaa ka gashay, laakiin hoteelkan ganjeelkiisa markaa inta ka baxa wadada koowaad ee checkpointiga koowaad lagu soo maraya maahana, wadada labaadan kasoo leexday aan soo arkay, aan soo maray, nadaafad ahaan iyo caafimaad ahaan iyo balaayada ka jirta waad la yaabaysaa. Marka hoteelkan gudihiisa, qofka Soomaaliga gudaha hoteelkan, banaankana waa muhiim inaan ka shaqeyno. Tan labaadan weydiinaya waxay tahay, mucaarad badanaan meeshaan wada deganahay, waa fiiriyey dowladda, waa la isdhex fadhiyaa. Waxaan laqasaad arkaysin in dadka masaakiinta loo heshiiya idiin sheegi. Dad ila fadhiya waan weydiiyo, waxaan ku iri madaxa hoose ku dhacdo. Waxaa layidhi xataa dowladdu hadday rabtaa layidhi meesha inay soo gasho ma soo geli karto. Marka waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho waxaa ku taala qeyb kamid a oo dowladda Soomaaliya shaqo aysan ku lahayn, aysan ka talinin, aysan waxba ka ogeyn. Laakiin meeshaan hadda hoteelkan ilaaladeeda koowaad, haddii aanan qaldanayn, saddex checkpointiyan soo maray albaabka hoteelka intaan gudaha usoo gelin. Saddexda checkpointiba, checkpoint kamida ayaa nagula soo daayay, mid kamidana waxaa taagnaa Ugandes, mid kalena waxaa taagnaa Ugandes oo kii dambe eh. Albaabkan sokana wiilal askaroo Soomaaliya kusoo marnay oo joogeen, ma madaxa ilaalinaya uma fahmin, laakiin dadka anaga na baaraya waxay ahayd ajaanib. Okay, marka waxaad arkaysaa xataa amniga meeshaan lasoo gelayo Soomaali laguma aaminayo, ajaanib ayaa amniga haayo. So waxaa isweydiinaa marka dadka Soomaaliyeed, haddii magaalada Muqdisho qeyb kamida saan loo qalabeeyey, ee saan loo habeeyey, ee saan qarash loo geliyey, ee saan amni looga dhigay, ee British aad la kulmaysid, Swedish inta dacas gashteen balondaysa oo saas tabeebeyn u xirteen, timihii daysteen, dabagaab watee, ilmahoodii wata aad la kulmaysid, Netherlandes aad la kulmaysid, Finnish aad la kulmaysid, aad u malaynaysidba inaad ku nooshaha meel kale. Maxaa noo diiday inaan anaguna Muqdishadeena inteeda kale aan siday ayagu qaybta ay u xirteen aan u nabadeysano? Waa su-aasha anigu aan isweydiiyoon la yaabay. Bal inta wadankaaga lagugu yimaado oo lagugu nabadeeyo oo intii la rabay laga xirto oo badii laga xirto oo wixii la rabay laga samaysto, haddana ha lagu keeno dad adigii wadanka lahay kaa ilaalinaya. Anigii Soomaaliyadda ahayd ee wadankii lahay ayaa layga ilaalinaya. Ilaahan kugu dhaariye, soo xanuun maaha? Normal ma aragtaa? Normal ma arkaa? Normal ma arko, xanuun ma arkaa. Waana waxa maanta halkaa usoo fariistay. So marka hadiiba magaalada Muqdisho qeyb kamida noocan laga dhigay, qeybaha kale magaalada Muqdisho ee ma inta xil layska saaro laga wada dhigo? So qof kasta meesha yareedu isagu rabo goostay, banaanka wax ka dhacana waxba kama gelin. Banaankana maatada iyo masaakiinta iyo inta danyarta ayaa ku dhibaataysan oo ku rafaadsan. Waxaan kaloo rabay inaan kafee kasoo cabo qaybtan qaybilo ku dhegan. Waxaa lagu yiri 6da haddii la gaaro layskama soo geli karo meesha, oo waayo cid soo gashi shada waaba la damihaaba, way kalaabiyay haystaan, wax ku dhex yaalay haystaan, saan dareemayo oo ay gaaladu ku caweeyaan oo la tii karo. Laakiin kafeeyada la fariisan karaa 6da galabnimo kadib lamama soo geli karo, waxna kama bixi karaan. Airportkas Muqdishada arkaysiin, waxaa lagu yiri 7da, 6da markii la gaaro dhagaxaana lagu gooyaa meeshaan, wax ka baxo iyo wax soo galay ma jiraan. Waa dad inay noolaadaan go-aansadaya meeshaan ku joogo, ajaaniba oo madow iyo cadaan bale, laakiin Soomaali badani ma joogto, dadka madaxda kaliya joogo. Soo marka waxa ayagu ay saan iskaga ilaalinayaan iyo iskaga xirteen ay u diidayaan usoo galaan waa Soomaali kale. Waxa laga ilaalinayana waa dalkoodii iyo kaabayaashooda dhaqaalaha ayaa laga xirtoo laga ilaalinaya. So waxaa lagu leeyahay marka dowlad baa jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa loogu tegay, maxay tahay? War intaad Xasan Sheekh Maxamuud bursigiisa waqti iskaga lumi lahaydeen, intaad is eriskiina waqti iskaga lumi lahaydeen, intaad caruurihiina fogeysateen, jiniyada u shaqeyn raba markay jaamacadaha soo dhameeyaan, PhD-yada soo qaataan, hoos u fiiriya. Tusaale waxaan dhihi lahaa dhalinyarada qurbaha ku kortay, anu wadankan anigu aada u yaryar, da-daydu waa 36 sano. Bar markii la baro lasii kala baro ku dhawaad anigoo jira ayaa wadankan wadamadan iskaga tegay. Hadda markaan imidna, inta aana maanta joogin 24 saac gudaheedna ciil iyo caro iyo problemyo badan oo arkay ayaan dareemayaa.
Waxaa markaan u dhihi lahaa dadka wadamada wadankan banaankiisa jooga ayaa dareemi kara wadaninimada iyo macaanida ay leedahay. Intaan gacmaha isqabsano amaan dalkeena wax u qabsan karnaa oo qabiil xagga iska dhigi karnaa oo dad dalkooda jecel noqon karnaa. Magaalada nimco badanaa taala. Magaalada Muqdisho way kortay, si wanaagsan ay u dhisantay, wayna qurux badnaatay, laakiin waa intee? Runta misku sheegnaa, waa intee? Waa area yar oo dad ajaanib oo xirteen, waa area yar oo dadkii dalka lahaa lagu maamulayo, waa area yar oo neecaw qaboole oo nabad leh oo wasaq lahayn oo problem ka jirin, laakiin waa area ay soo geli karaan inta qadayday ee xoolaha Islaamka wadata. Runta ha laysku sheego, Soomaaliya iyo goobadkeena qurbaha ka yimid. Marka dee Muqdisho maaha, walaalo, Hodan iyo areadan yaree Xalano isku xiran iyo qaybtan centralka magaalada welimaba aana tegin. Muqdisho maaha. Muqdisho way ballaaran tahay, weliba waxay la ballaaran tahay Muqdisho nimco ku dhex jirta. Weliba Muqdisho waxay la ballaaran tahay kheyraad fara badan, laakiin cid kasoo saarta is jira. Marka anigu su-aasha aan ku celcelina waxay tahay: war haddii Ugandes iyo Finnish iyo Swedish iyo Norweji iyo gaal isku tegay intuu Muqdisho qayb kamida goostay oo nuucan u dhistay ee nuucan nabad uga dhigtay ee lagu leeyahay xataa ilmahaygu banaanka ku ciyaarayeen galabta, qayb weyn hoteelku ilmo ku ciyaaraan leeyihiin, security loo sameeyey ilmahaas meesha ku ciyaara ilaaliyo. Ilmahaygu ilmo kale oo ajaaniba ayay la ciyaarayeen. Soomaali ilmahooda lama ciyaarin, Soomaali meesha ma joogaan, laakiin ilmo cadaan oo ajaaniba jooga la ciyaarayeen. Swedishka ilmaha waxaa ku Swedish ilmahayga Norweji kula hadlayeen, Swedish iskula hadlayeen, Finishka ayagaa usoo sheegay, waa Finlandes igu dhan, English kula hadlayeen. Ilmahaas marka meesha ku ciyaarayay ee hoteelka joogahay, security gabar Kenyaatiya oo security oo ilmahaas ilaaliso inaysan albaabka maba laga bixi karee, inaysan xataa waxgaarimayaasiri aa meesha u fadhida oo fruitkooda iyo waxooda yar badhac dhac ku siinaysa. Waalidku dhibaatada ma qabo, halkaas iska fadhiyaan, neecawda iska cabayaan, qudaarteena iyo cunayaan. Laakiin laba tilaabo markaad qaadid waxaad la kulmaysaa, runtaada igu imaanaysaa, cunug yar ee 10 year jira ee hooyo Soomaaliyeed dhashay ee Soomaaliya muwaadin ee xaqule inuu noolaado oo derbiga jiifa koola dhuuqaayo. Taas qof bili-aadinimo ku jirta marka oo sidoo kale damiir danqanaya leh oo system iyo Soomaali iyo rabo dowladnimo iyo Soomaalinimo ku jirta kuma noolaan karo. Walaal, noloshu maahan anaa qadeeyo, guri baan haystaa ayaa mataqaana, biilkayga meel ii saaran, ilmahayga iskuul international ii dhigta, basaa ii qaada, basaa ii keena. Noloshu maaha ilmahaaga basku qaadayo ee keenayo yay u shaqeyn rabaan, majina u shaqeyn rabaan. Soo ilmihii u shaqeyn lahaayeen ee dalkii u shaqeyn lahaayeen kan burbursan maaha. Shame on you, Soomaaliya. Runtaas ku sheegno. I'm very sorry, I'm very sorry. Waxyaalaha aan daqadaha aan joogaa arkay waana waxyaalaha aan filanayna arki doono. Gabadha maalinta waxay ugu tiri, Sulaaqa ugu tiri, "Xamdi, adiga garyaqaana iga arka qof dhahayo." Warna runtaa igu imaanaysaa. Aniga beenbeen iyo barbagan, anigu qof dantiisa, anigu maanta hoteelkan aan jiifay Xalnuu ku yaala, waxaa laga yaabaa inuu intuu $100 yahay, laakiin inaa anigu isfiiriya maaha. Aniga anaa Soomaaliya halkaan dhigtay. Aniga maxay, anigu kaligay maxaa qaban karaa? Kaligay haddaan noolaado, majin baa la noolaanaya? Dadka Soomaaliyeed ay baahan yihiin, caruurii Soomaaliyeed ay burbursan yihiin, yaa biri dalkan wax u tari karaa? Yaa aniga maanta waxaan aaminsanahay qamaarkayga inaan shan qayb u dhigo ee gabar Soomaaliya, shan gabdhood Soomaaliya la isticmaala, marka anigu kaligay hal qamaar hayso lahaa. Taasaa anigu aaminsana in katiinadan maanta intaan laba ka dhigo ee gabar walaashay ila gashato, labadeena hadday nagu wada filanta inaan wada qaybsano ayaan ka xigaa inaan kaligay noolaado. Soo qofkii raba marka inuu keligiis noolaado, Muqdisho area lagu noolaadaa jira keligiis, laakiin qofkii raba Soomaalinimo iyo in dadku si fiican wada noolaadahay, magaaladani ma soo dhawaa, wax badanayna u baahanta. Waana Soomaaliya oo dhan, not Muqdisho ka kaliya maa. Runta isku sheegnaa, Hargeysa ma Jigjiga, war Soomaali meelay degantoo dhan ayaa problemka ka taagan ka jiraan. Ma fahanteen? Marka waa idinkaasaa muuqaalka ilaa gareeya, channelkana ii subscribe gareeya. Cajiib waxaaba ehba in magaaladii yareed ee aan Muqdisho ahayd qayb kamida ay tahay, qayb kamida ay tahay Washington City. Waa yaabanahay aniga, qayb kamida ayba tahaba nuucan. Markii 10 mitir banaanka loo baxana aad la kulmaysid Muqdishadii aad taqaanay. Oh my God. Haddana lagugu maamulayo ee lagu baarayo ee ajaanib ku baarayo ee ay kugu soo deynayo, ku urinayo, ee adiga wadankaaga lagaa ilaalinayo. Ciidaydii aniga layga ilaalina, ciidaydii ayaa aniga layga ilaalina. Dadna inta aniga baasaboorradoodii isiiyeen, asagoo guduudan farta iga saareen, waxbarasho farihii isiiyeen, ayaa dan waxay leeyihiin ciidan adigu ma yeelid, adaa leh. Laakiin anigu inaan lahayn Norwegian waa is ogaa, laakiin ayagu waxay dareensiinaya at least inaan lala leeyahay gudaha baa iga nacaane. Halkaana maxaa u imid? In aniga ciideeda layga ilaaliyo, because aniga ayaa is ilaali waayey, aniga ayaa isku danqa waayey, aniga ayaa is caawi waayey, aniga ayaa wax istari waayey. Hadda adigu wax istari weysana, walaal, waa lagu gumaysanayaa. Weliba Ugandes uraay ayaa maskaxda kaa gumaysanaya. Maxay ka tiri dad kale gumaysan kartaan?
I'm very sorry. Anyway, muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Waxaan fahmi dikooro kale, waxaan kaasoo salaamayaa magaalada Muqdisho iyo qaybtii yareed ee ummadaha u xirnayd. Anigu wax kaloo sheega ma garanayo walaa.